Musharaxa isbedel doonka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan weeye. Waxa weeyaan markaa isbahaysiga oo keliya maahe, isbedel doonka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa in maanta Somaliland badbaado waxa weeyaan ayuu musharax u yahay.
Musharax Ciro waa musharaxa xisbiga Wadani baa loogu yeedhaya mise musharaxa isbahaysiga urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Wadani?
Qaanuunka sharciga ah, xisbi waliba wuxuu leeyahay hal musharax iyo hal musharax ku-xigeen, waana nidaamka dastuuriga iyo xeerka doorashooyinka uu qorayo. In urur siyaasadeedka Kaah in ay nala dhisaan musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani. SNM waxa weeyaan Isaaqoo keliya ku calaamadsanay, laakiin markii Somaliland la doortay rag baa sadbursiima ku hela gaara magaca SNM, kuwaasaa mar walba uga faa'iidaysta. SNM may ahayn.
Kula wacan daawadayaal, hadda waxaa la jooga xogeyaha isgaadhsiinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Axmed Kooraan. Injineer, soo dhawow. Doorashooyinka Somaliland ayaa dalka kusoo fool leh, waa arrimaha doorashooyinka iyo xaalka waddanka, maxaad ka leedahay maanta?
Ibrahim Joker iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamayaa. Waa run, dalku wuxuu ku jiraa marxalad doorasho, doorashadiina waa taa socota qabanqaabadeedii iyo diyaargarowgeedii. Sidaa awgeed marka ugu horeysa horta shacabka Somaliland meel kasta oo ay joogaan waa in ay doorashada uga qayb qaataan sida ugu wanaagsan uguna maaragtay nabadgelyada iyo degenaanshaha iyo horumarka waddanka ay tahay. Sida aynu dee ka warhayno, doorashadu waxa weeyaan waa dastuuri oo doorashadii madaxweynaha waxaa la dooranayaa hoggaanka ciddii hoggaamin lahayd 5ta sannadood ee soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, dalkan ee gaadhsiin lahayd meel maanta halka uu taagan yahay ka wanaagsan. Sidaa awgeed shacabka Somaliland guud ahaan, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaan aada ugu boorinayaa inay guntiga dhiisha ka maaragtay ku dhigtaan oo ay si adag u shaqeeyaan sidii ay u gaadhi lahaayeen in dalkaasi uu ka dhaco isbeddel lagama maarmaan u ah nolosha iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Marxaladaha dalku ku jiro waynu wada ognahay. Dalku wuxuu ku jiraa marxalad dib u dhaca, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca nolosha. Sidaa awgeed maanta waxaa la doonayaa hogaamiye dhabar adag oo marxaladda dalku ku jira ka saari kara. Maanta in waxaa loo baahan yahay loo fikiro si dheer oo qarannimo leh, in maanta loo fikiro meel kasta oo ay shacabku joogaanna ay ogaadaan badbaadada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay maanta ku jirto in waddanka isbeddel siyaasadeed uu ka dhaco oo hoggaan cusub iyo maad aragtay siyaasad cusub maanta la jeexo. Taasina waxa ay ku xidhan tahay diyaargarowga iyo maaragtay sida uu ugu talagalay musharaxa madaxweynuhu uu dalka u hogaaminayo, siduu ummadda u ururinayo, siduu doonayo maanta inuu Somaliland u guntado, inuu gaadhsiiyo meel halka maanta ay joogto ka wanaagsan oo mustaqbalka dhallinyarada iyo ummadda reer Somaliland ay u aydo, insha Allah.
Isbahaysiga Kaah iyo Wadani ayaa dhowaan dhacay, hadallo kala duwan baa soo baxay, dadku waa hadal hayaa arrintaa, bal maxaad u sheegaysaa shacabka?
Sida dee laga wada warhayo ama shacabka Somaliland uu ogyahay meel kasta uu joogay, waxa dhacay in xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah ay isbahaysteen, isuna bahaysteen maaragtay inay maanta mustaqbalka waddanka iyo badbaadada ay qeyb weyn ka noqdaan oo ay shacabka ku hogaamiyaan. Sidaa awgeed horta dee ma qarsoono wixii lagu heshiiyey oo duhur cad oo cadceedu bartanka taagan tahay ayaa ummadda reer Somaliland loo soo bandhigay. Waxa ugu weyn ee waxa weeyaan objectiveka ugu weyn laga leeyahay waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi in ay noqdaan hogaamiyeyaasha waddanka, codkooda madaxweynenimada ee ay xaqa u leeyihiinna ay nagula biiriyaan. Runtii dee markay dad isbahaystaan dacaayado iyo warar kala duwan baa lagu furaa, hadday tahay dhinaca xukuumadda iyo siyaasadda naga soo horjeeda iyo hadday tahay dad kale oo maaragtay doonaya inaanu isbahaysigaasi shaqaynin ama isgarabsigaasi. Adduunyada waa la isgarabsadaa, siyaasaddu waxay ku shaqaysaa isgarabsi, qof waliba isagoo ujeedadiisa iyo hadafkiisa leh.
Laba urur baa noo tartamaya xagga ururnimada, oo mid waliba dadkiisa iyo taageerayaashiisa doonaya inay ku filaadaan. Gaar ahaan xisbiga Waddani ee loogama warwarayo ururnimo, oo waxa weeyaan waa xisbi ballaadhan oo lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somalilandba ka dhisan, oo structurekiisii xisbi dhisan yahay, oo taageerayaashiisii dhisan yihiin. Sidaa awgeed annagu mar walba xisbigayaga waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo xisbiga koowaad ee soo baxa. Ururka Kaahna dee isagay ku xidhantahay inuu shaqeeyo, oo dee way shaqaysanayaan. Hase ahaatee wixii lagu heshiiyey inay meel maraan, annagu waxa weeyaan wax tashuushina kuma jiro, wax kale oo dee kasoo noqdayna kuma jiro. Waxaana waa iska dacaayado suuquun, wax maaragtay dhibaato keenayana maaha. Xisbiga Waddani waxaa hogaaminaya guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Sababtii loogu dhiibay ama loo doortay waxay ahayd inuu xisbiga gaadhsiiyo mustaqbal iyo meel ka wanaagsan. Laba odayoo waaweyn ayaa maalintii oo kaalinta ka lahaa, Jirde iyo Cabdiraxmaan, baa labaduba u tanaasulay, ergooyinkiina way doorteen. Ilaa maantana tubtii loogu talagalay ayuu ku hogaaminayaa, waanu ku filan yahay soo saarista xisbiga iyo dhisidda musharaxa labadaba wuu ku filan yahay. Nin looga warwarayana maaha. Sidaa awgeed Xirsi iyo tiimka la shaqaynaya iyo xoghayayaasha iyo xisbiga oo dhan, iyaga oo musharaxa xisbigana dhisanaya, xisbigu mid maanta tashuush la gelin karo oo maaragtay dadka qaar ay dhagaha taageerayaasha waxa ugu ridayaan, waxaan leeyahay dadkii inaga soo horjeeda Waxaa loogu ridaya leeyahay macnaha labadiibaa isku biiray iyo waxyaabo noocaasaba suuqa la gelinaya iyo brobagandooyin baa la gelinayaa.
Maxaa loogu ridayaa?
Brobagandooyinkaasi maanta kuwa noo yaalla maaha amaanu dhegaysanayno.
Xogaye, musharax Ciro oo musharaxa xisbiga Wadani baa loogu yeedhaya mise musharaxa isbahaysiga urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Wadani?
Horta weeyaan waxna waa qaanuun sharci ah, waxna waa siyaasad. Sidaa awgeed musharax madaxweyne xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Ali Cali Aw Cabdi waxa weeyaan waa tartamayaal xisbiga Wadani sharci ahaan. Siyaasad markay noqoto waxa weeyaan isbahaysiga maaha, waa isbedel doonka oo dhan, musharaxa isbedel doonka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan weeye. Dadka xataa maaragtay Kulmiye ka niyad jabsan ee taageerayaasha Kulmiye ahaan jiray isaga ayaa dooranayaan oo ay doorbidayaan. Waxa weeyaan markaa isbahaysiga oo keliya maahe, isbedel doonka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa in maanta Somaliland badbaado waxa weeyaan ayuu musharax u yahay iyo musharax ku-xigeen. Sidaa awgeed wax dee muhmal ku jiraba maaha taasi, waa wax sharci ahaan iyo siyaasad ahaanba waa wax iska cad. Waxaa kaloon doonayaa inaan raaciyo, marka doorashooyinku soo dhawaada waxaa dadka dhegahooda lagu soo ridaa SNM, SNM baa la ahaan jiray, SNM baa caynkana. SNM wixii ay waxa horta halgan shacbiya bay ahayd oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan kasoo qayb qaadatay, ku miyi jooga, ku magaalo jooga, ku qurba jooga, ku ciidana, ku siyaasiya, dadku halgankaasi qayb bay ka ahaayeen. Weliba beesha dhexe ayay ku calaamadsanayd SNM. Sidaa awgeed ninka marka ugu horreysa waxaa la isweydiinayaa, maalinta doorasha soo dhawaato maxaa SNM boodhka looga tumaayo, loo xayeysiiyaaye, meelaha loo dhigdhigaa? Waxaa weeye rag baa sadbursiimo ku hela gaara magaca SNM, kuwaasaa mar walba uga faa'iidaysta. SNM may ahayn Madaxweyne Biixi iyo Kaahin oo keliya may ahayn, way ka ballaadhnayd, wayna ka guda ballaadhnayd. Shacbiga Somaliland baa leh, waana taariikh meelu taalla.
Raggaa xogaya sadbursiinimaha ku helay aad sheegaysa magacii SNM waa kuwee?
Waxa weeyaan ragga xisbiga, wax qarsoon maaha, waa ragga xisbiga Kulmiye hogaaminaya. Marka ay leeyihiin cid baa SNM ah iyo cid baan SNM ahayn, dadka barh bay riixayaan oy leeyihiin ciddii aan SNM ahayni uma qalanto kursiga ayay leeyihiin. Waxay riixayaan rag uga tacab badnaa SNM oo maaragtay uga dadaal badnaa ayay doonayaan inay riixaan, oo meel walba joogo la garanayo, mujaahidiina oo waxa weeyaan halgankaa ku suntan oo hogaamintiisii iyo dhaqaalihiisii iyo maaragtay tacabkiisiiba maaragtay tacab badan ku leh. Haddii la joojin waayena nin waliba wixii uu ahaa way soo bixi doontaa. Hase ahaatee shacabka reer Somaliland oo dhan in laga sheegto SNM waxa weeyaan Isaaqoo keliya ku calaamadsanay, laakiin markii Somaliland la doortay Ee gooni ugoosadka Somaliland la qaatay waxa weeyaan beelihii xataa aan markaa SNM ahayn ayaa Boorama ku shiray iyo Burcaba, heshiisna ku gaadhay inay Somaliland wada yeeshaan. Ninka SNM-nimo wadwadaa waa nin ummadda kale ka sheeganaya Somaliland. Dadka Somaliland baa ku filan, Somaliland baa wada deeqda, bari iyo galbeedba Somaliland baa la yahay. Somalilandnimadaasaa lagu tartamayaa. Ninkii wax isla hayaa legan si aanu gaaru lahayn yaanu xoqanayna, waxa weeyaan wixii uu isagu leeyahay hala shaqa yimaadoo yidhaahda ha laygu doorto. Haddii SNM-nimo waxa weeyaan cid wax lagu siinayo, boqolaal muwaadin oo SNM ama usoo darxumooday ama usoo agoomoobay baa suuqa meel walba jooga, oo cid dar yeeshay iyo cid maaragtay carruurtii agoonta ahayd tacab siisay iyo cid waxbartay midna aanay jirin. Kuwaasaa u baahan in magaca SNM wax loogu taro, xaqna u leh maaragtay. Laakiin in maalinta kursi la fuulayo la yidhahdo SNM iyo mujaahid, bulshadani way ka kortay halkaa, caqligooduna wuu ka ballaadhan yahay. Waxay dooranayaan ciddii noloshooda iyo mustaqbalkooda wax ka.